Shaqaalaha iyo madaxda Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa markii toddobaad ka soo qayb galay dhismaha dib loogu dayactirayo xarunta maktabadda qaranka oo laga soo qabtay shaqo baaxad loo dib loogu howlgelinayo xarunta cilmiga. Gudoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Cabdulqaadir Nuur Xuseen, oo shaqaalaha hogaaminaya ayaa carabka ku dhuftay muhiimadda maktabadda qaranku u leedahay qaranka, isagoo geesta kalena sheegay in agabkii la dhigi lahaa maktabadda qaranka akademiyad ahaan ay mar hore ka howlgaleen, diyaarna ay yihiin.
Maktabadda qaranka marka la joogo, waa innagu akademiyada hadayna waa hawsheenni, maxaa yeelay waxaan u qaybsannahay inaan buwaagta tafaftirro, aan faaf reebno oon hagaajinno oo hadhow markaa maktabadda la furaya la dhigo. Marka annagiyo maktabadda wada shaqayn dhow ayaa naga dhaxaysa. Waxaa ka mid ah waa maktabadda qaranka iyo madxafka qaranka. Ayadana waxaan u ururinaynaa maktabadda qaranka buugaagtii ayaan u diyaarinaynaa marka la furo si loo dhigo. Museumka ama madxafka qarankana waxaan u diyaarinaynaa alaabtii la dhigi lahaa ee hiddaha iyo dhaqanka iyo taariikhda ahaa. Haddaba ururintooda waan ku jirnaa, ilaa dhowr boqoloo shay ayaan madxafka u diyaarinay.
Muuqaalka guud ee maktabadda qaranku waa mid ka duwan siduu ahaan jira bila ka hor shaqooyin adag oo laga soo qabtay kadib, iyadoo laga gaadhay guulo waaweyn oo wax ku oola. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.